Iyadoo loo diyaar garoobayo qabashada xilka doorasho madaxweyne ee dalka Soomaaliya bisha soo socota Seteembar, abaabulka ugu weyn uu bilaaban doono, ayaa magaalada Muqdisho iminka waxa ay u muuqataa mid si weyn uga soo kabanaysa burburkii iyo dhibaatadii dagaalada sokeeye. Haddaba warbixin guud oo ka hadlaysa xaaladda Muqdisho sida ay tahay iyo sida dadka iyo dowladduba ugu diyaargaroobeen doorashada waxaa noo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qoslay.
Magaalada Muqdisho waa xarunta dalkeenna Soomaaliya. Waa magaalo leh taariikh soo jireen ah. Waa magaalo caan ku ah faafinta diinta Islaamka. Muqdisho waxa ay caan ku tahay ganacsiga. Sidoo kale Muqdisho waxa ay leedahay xeeb dheer oo ay ka faa'iidaystaan kalluumaystada ku dhaqan gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa soo maray wixii ka dambeeyey sannaddii 1991-kii, kolkii ay dhacday dowladdii militariga ahayd, maalmo murugo leh, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey Muqdisho ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Hase ahaatee 5 sano kadib Muqdisho waxa ay noqotay mid ka meeratay dhibaatooyinkii soo maray. Saxaafadda Soomaaliya ka howlgasha ayaa inta badan Muqdisho ka tirisa qaraxyada iyo dilalka ka dhaca. Waxaa isweydiin mudan waxa ay indhahooda u qaban la'yihiin horumarrada ka soconaya magaalada Muqdisho. Laga soo bilaabo sannaddii 2011-kii Muqdisho ilaa haatan waxaa ku soo kordhay daaro dhaadheer oo aan horay uga jirin. Waxaa soo laabtay ganacsigii ay caan ku ahayd Muqdisho. Waxaa soo bidhaamay sansaan nabadeed, waayo habeen iyo maalin waxaa shaqeeya goobaha ganacsi ee ku yaalla Muqdisho. Waxaa soo laabtay dhismihii waddooyinka Muqdisho. Waxaa cajiib ah nalalka waddooyinka suran, kuwaasi oo shaqeeya 24-ka saac. Muqdisho waxaa haatan ka shaqeeya bangiyo caalami ah, kuwaasi oo la jaanqaaday baananka caalamka. Waxaad maalin kasta aad arkaysaa daaro cusub oo dhismahooda uu socdo, kuwaasi oo indhahaada soo jeedanaya. Waxaa cad in Muqdisho ay cagta saartay waddadii horumarka, waxaana taasa daliil u ah in bilaha soo socda Muqdisho lagu wado in lagu qabto shirweynaha Ururka Midowda Afrika, markii Ururka Midowda Afrika uu isku raacay in Muqdisho ay martigelin karto shirkaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in shirka Ururka Midowda Afrika horey Soomaaliya loogu qabtay sannaddii 1974-tii, xilligaa uu dalku majraha u hayay Maxamed Siyaad Barre. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.